Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Dalxa ayaa waxaan kala sheekaysan doonaa arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda dalka. Waxaan si gaara uga hadli doonaa sharcigii doorashooyinka ee dhowaan ay ansixisay ama ansixiyeen ay yidhaahdee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigaasi waxyaabaha uu dhigayo, ciladaha ku jira ayaan eegi doonaa oo profesorka aan wax ka weydiin doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa sharciyada dhowaan ay xildhibaanada baarlamaanka ay meel mariyeen, kuwaasi oo qaarkood dhaliilo laga muujiyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda hadda ka alowsan siyaasadeed ee Galmudug, gaar ahaan isqabsiga ka taagan doorashada Galmudug oo la ogyahay in dhowaan madaxweyne Xaaf uu sheegay inuu awooddiisii dib ula soo laabtay, islamarkaasna uu ka soo horjeestay guddiga doorashooyinka ee dowladda hore ugu dhawaaqday. Arrimahaasi iyo weliba qodobo kale ayaan ka wareysan doonaa. Professor Dalxa, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable iyo wareysiga.
Waa dhowahay, waana idin salaamayaa idinka iyo dhammaan dadka Soomaalida ee dhegeysta amana daawanay meel kastoo ay joogaan.
Waay, Professor Dalxa, haddaan ku horumarno arrintan la xiriirta doorashada, waxaan ognahay dhowaan xildhibaanadiin golaha shacabka waxaad meel mariseen sharcigii doorashooyinka oo in dhawaala aada loo wada sugayey oo bulshada Soomaaliyeed dhigta ay ku wada hayeen. Marka hore sharaxaad guud waxaad naga siisaa sharcigan aad ansixiseen wuxuu dhigayo.
Sharciga kolley sida xildhibaanada hadda markay ansixinayeen dadka Soomaaliyeedna kolleyba idinkana miidiyaha aad tabiseen in xilli marka loogu talagalo xileedka baarlamanka iyo maaragtay madaxtooyada iyo xukuumadda inay maaragtay xilliga barka doorashada uu noqon doono oo bedeli doono baarlamankan ama madaxweynaha nidaamka lagu soo dooranayo mid ka bedelan sidii hore oo axsaab siyaasadeed ay wax dooran doonaan, isla markaasna doorashadan loogu magac daray doorasho qof iyo cod oo xor iyo xalaal ah. Marka baarlamaanka kolleyba sidaa ay ansixiyeen oona kasoo shaqeeyey guddi ee horay hawshaasi loogu igmaday, laakiin xildhibaanada nin walba fikrad buu qabay. Codkii kolleyba meeshuu u batayne ayaa baarlamaanka isaga uu noqday kan sharci noqday, laakiin aniga dadka ku qanacsanaa ma ahayn.
Waay, xildhibaanada golaha shacabka kulley hadda sharcigii oo adiga aad ka mid tahay waad meel mariseen oo codod u qaadeen oo si aqlabiyada ayaa dabcan loo ansixiyey. Hadda sharcigan wuxuu hor yaallaa xildhibaanada golaha aqalka sare, markay iyagana ay baaskareeyaan waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha oo dikreeto uu ku soo saari doono. Xildhibaanada dhaliilsanaad ku jirtaa sharcigan, waxyaabaha kuu muuqda ama dhaliilaha uu leeyahay sharcigan ay hadda xildhibaanada ay ansixiyeen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah oo aan horeyna baarlamanka mowqifkeyga si cad waxaan ka qabo oo aan u sheegay, doorashada waxaa la yiri waa doorasho qof iyo cod, xor iyo xalaal, oo axsaab siyaasadeed iyaga ay yihiin kuwa wax lagu soo dooranayo magac ahaan, halka awood qeybsigii ee iyadana la yidhi nidaamkii hore ee qabaliga ahaa ee 4.5 ee xaqdarada ku dhisnaa ee asalkiisa la yidhi xal baa laga doonayaa, xaq ma aha. Marka si fudud qofka Soomaaliga wuxuu isweydiinayaa 275 kuraastii ku timid haddii ay xaqdarro ahayd oo laakiin xal laga doonay, haddii maanta xal iyo xaq loo dareerayo oo qof iyo codkii si xorriyad ku jirta oo aan cabsi lahayn muwaadinkii wax ku dooranayo, maxaa haddana ku celiyey meeshii shalay xaqdarada maaragtay ee 4.5 ee lagu dulmiyey beelo badan oo Soomaaliyeed iyo mujtamacyo oo xaq u lahaa sida Dastuurkaba uu qorayo inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u siman yihiin xuquuqda, in qaarna nus ay noqdaan, qaarna ay noqdaan kuwa buuxa iyo kuwa laa nuska walaa kuwa buuxay oo ayaga awalba maaragtay ayaga suul fara kama tirsana la yidhi, oo aan wax oo matalaadba aanan ku lahayn xataa markii hore 275-ta, iyagana waxa masiirkooda uu noqon doono oo aad cid qeexday aanan jirin. Waxaasoo isdhaafdhaafayay. Waxaan VOA-dana aan cod buuxa ku eeri, waxa kan waa darin iyo maqaar la rabo in laysku tolo, ciddii isku khasbaysa haddee iyada taqaana sida iskugu tolayso.
Waay, marka waxaad leedahay qaladaadkii markii la sameynayey xildhibaanada 275-ta 4.5-ka lagu dhisay ayaa weli taagan ama lagu saleeyey doorashada qofka codka. Waay, sidaan ognahay arrintan hadda doorashada waxaa leeyahay qof walba dooran deegaanadiisa ayuu ka soo gelayaa, iyadoo weliba axsaab ay tahay ama qof iyo cod ay tahay. Sidee marka qof aan weli deegaankiisii tegin oo laga yaabo tusaale Professor Dalxa wuxuu u dhashay deegaanka gobolka Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn, oo aan weligiis uusan tegin, haddii la yidhaahdo deegaan doorasho ka soo gelaya, sidee is leedahay? Marka arrintaas tusaalaan u soo qaatay, sidee ku dhici kartaa is leedahay?
Horta waxaa ka horeyso, haddii deegaan doorashadaydii ee aan aadayo ay noqoto sanduuqaygii in la ii dhigo Wanlaweyn, horta in lays weydiiyo dadka ayaa imaanaysa. Horta reer Wanlaweyn ma yahay Talxa? Ma Wanlaweynuu ku dhashay mise Wanlaweyn uu u dhashay inay su'aal ka timaado, mise Wanlaweyn uu ku dhaqmay, mise hadda aragtida cusub ee soo baxday, mise Wanlaweyn dadkii u dhintay uu ku jiraa? Ma gartaya? You see, marka waxa waaye kowba waxa ay ka imaanaysaa su'aashu, ani reer Wanlaweyn baan ahay hadduu qofka u yiraahdo, sifada reer Wanlaweyn uu ku noqon karo inay caddahay. Waxaa kaloo meesha taalla ee isweydiin mudan, waxaa tiri tirada aan shalay aad ku lahayd reer ahaan hadday hal kursi ahayd ama beelaha adiga aad ka tirsan tahay tiradii ay lahaayeen wax dhaafsiisan oo adiga aad soo siyaadsanaysid, hadday aqlabiyadda waxa deegaankaas oo dhan ee ayaga ay ku codeeyaan adiga halkii shalay 4.5 kaga jirtay unbay tirada ayaad kaga gelaysaa. Waxa haddana ay ku salaysan tahay tira badnida iyo kuraasta iyo codka iyo xorriyaddaasi waxa ay soo kordhinayaan. Mar haddii mar weliba aniga aan taaganahay shalay meeshii aan ka taagnaa 4.5. Waxaase haddana isweydiin mudan, waxaan ognahay, aan xogogaal unahay, beelaha Soomaaliyeed qaar baan haafkana iyo saan hadaay aan idhi iyo kuwa kaleba aan lagu darin. Kama soo qaad matalan reer Dagoodiya la yidhaahdo, Soomaaliya caan dadka Soomaalida ee la yaqaano ilaa iyo Kenya dega waay, kuwa iyaga la mid ah Ethiopia meel walba iyaga saas oo kale iyaga ay la mid yihiin. Golaha shacabka weli nin Dagoodiya matalaa la yidhahdo kuma arag. Faqishini nin waa la yiri ninkan wuxuu matalayaa baarlamaanka 275-ta, reerkaasi reer Soomaaliyeed oo la yaqaano deegaan ahaan ma aanan arag. Reerka Kaboole la yidhaahdo golaha shacabka, reerka Eyle la yidhaahdo nin matalay oo baarlamaanka ku jiro ma aanan arag. Reero fara badan oo Soomaaliyeed oo 275-taasiba aan ka mid noqon oo aan ka dhex muuqan ayaa waxaa maanta xaq ay u leeyihiin inay wax doortaan, in la soo doorto. Kuwii mar haddii 275-tii 4.5-kii shalay ay ka maqnaayeen, ma sidii bay uga maqnaanayaan?
Lagu soo celiyey
Miyaynan Soomaaliba ahayn?
maxaa
Miyaynan dalka dad ka tirsan oo mujtamaca Soomaaliyeed aanan ka tirsanayn?
maadaama sidaa sheegtay dadka, maadaama dadkaas xildhibaane, maadaama dadkaas aad sheegtay inay Soomaali yihiin, maxaa marka hore looga reebay 175-ta maxaa loogu dari waayey?
Maxaa dadkaasi loo qoondeeyey? Waxaa looga yeelay xaqdaradii ee la yiri, xaqdaradii lagu adkaystay ee la yiri xal baa la rabaa ee xaq lama rabo, ee dadkii Soomaaliyeed ayadoo aanan laystirinin in maanta ee iyaga haddii dadnimo oo cadaalad Soomaali ee iyada ay in yar ay ka jirto, haddii maanta la dhihi lahaa dadkani ama deegaan ahaan hala qiimeeyo ama wax soo saar ahaan hala qiimeeyo oo resourceka ay dalka iyo waxa ay maanta ay soo geliyaan dakhli iyo dhaqaale, ama haddii la yiraahdo maanta difaaci dalka haddii loo baahdo xoog, tiro iyo tayo inta ayaga laga heli karo, ama haddii la yiraahdo population Inta ayaga ay noqon karaan percentage dadka Soomaalida marka la tiriyo ayaa waxaa lagu daray dad aad tirada ee ayaga markaa haddii kulligooda layskugu keeno meel ay ka badan yihiin iyagiyo inta haddana layskugu geeyey iyo hadda dadka maanta ee laga dhigay nus ee 31-ka la siiyey ee kulligooda shaqo aanan isku lahayn ee duudka Nabi Aadan ay ku kulmayaan ayaa haddana xaqiraad iyo isdulmin iyo xataa dhexdooda ayaa waxaa laga sameeyey wax aanan dadka Soomaaliyeed aan in wax loogu qaybiyo iskaba daaye cadaalad iyo sinaane, wax xataa yani ka baxsan bani aadamnimada maaragtay ayaa lagula dhaqmay.
Waay, qodobkan marka hadda aad ka dhawaajisay ee ah in beelo badan oo Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin kuraasta baarlamanka oo iyaduna lagu riixay arrintii 4.5-ka, sharcigan doorashooyinka, maadaama xildhibaano badan oo dadka 0.5-ka la yihahdo hadda ay ku matala xildhibaanada aad qayb ka tihiin, ma ka hadasheen in sharcigaas lagu daro 175 ama 275 xildhibaan, maadaama hadda ay tahay in beelaha kaloo ka maqana lagu soo daro? Arrintaas ma ku darteen si sharciga qayb looga dhigo?
Waxaa nasiib dara ah ee Qays, haddii xanuunka adiga uu ku hayo aniga haddaanan kula damqanin, aanan kula dareemin, dhibkeeday leedahay. Soomaalidii waxay iska noqotay nin walba interestkiisa ama kan reerkiisa ama kan shaksiga inuu hogaaminayo. 4.5 marka la yidhaahdo, 5-ka aniga dhibaan ku qabaa, laakiin waxaa laga yaabaa nin aan maanta khaanada 5-ka nala wada geliyey faa'iida inuu ku qabo isaga. Aniga maanta waxaan kalsooni aan haystaa deegaan doorashadayda ee aada Wallaweyn tilmaantay. Haddii la yidhaahdo Dalxa, deegaan doorashadaadii kursigaaga meeshuu yaallaa, inaan si toos aan meeshii aniga aan deegaankaygii ahaa aniga aan isku hubo inaan tago dadkaygii iyo populationkaygii, nin aniga ila mid ay reer Wanlaweyn inaan ku tartagno, waxaan ku haystaa kalsooni. Ama haddii la yidhaahdo Shabeellaha Hoose degmada haddana aan tegi karo oo ay tahay haddii loo baahdane, ama Afgooye markaasi la yidhahdo orod tag, ama tuulada aniga aan ka soo jeedo. Laakiin haddiiba aniga aan deegaan aan aniga afka saaro oo aan abbaaro oo aan kalsooni ku qabo oo aanan heli karin ee aanan qabin, ma aragtay, ee kalsooni meel aan kursiga inta aan dhigto dadkii ii codayn lahaa ee aniga aan isku halayn karo oo aanan jirin, aniga in waxayga meel la ii dhigo oo aan duuduubkaa ku qaato miro berde ee cayayuwaa lagu cunayaa ayaan doorbidayaa. Xaqab iyo xaqdaradaba waxaa aniga igaga qiimo badan inaan tilmaamo oo aan idhaahdo war meeshaan ummadba kala kasi maqnayda shalay, oo hadda aan tilmaamayo qabaa'ilo Soomaaliyeed ee xaq u leh inay noqdaan oo Cormale xataa uu ka mid yahay dadka aan sidaas oo kale aanan baarlamaanka oo waxbarood loo raaraadiya aqalka sare ha lagu daro, oo saddex Cumaroo kale sidaas oo kale waxaa aqalka sare wixii golaha shacabka xoogaa wax laga waayey. Haddaanan xalka si cad aanan dadka Soomaalida, haddaad qabiil sheegtay oo aad tiri beel baa wax lagu qaybinayaa, beelihii Soomaalida oo dhan ka sin. Haddaad marna aad tiri midna adiga nus baa tahay, kuna adigoo dhan maba jirtid nuskii, xataa rubac xataa wax le adiga xataa u qoonday. Laakiin waxyaabaha ee la samaynayo ee xor iyo xalaal oo aanana jirin, xalaashii xortii aanan jirin, ee aanan cadaalad daradii iyo xaqdaradii ee weli ay taagan tahay. Halmiina waxaa dhaantay inta magac oo aan jirin oo kalimatulxaq yuraadu bilbaatil inta la yidhaahdo magac qurxoon inta loo bixiyo oo wixiina maaragtay ay hoos yaalaan oo qaabdarada ahayd. Waxaa ka habboonaan lahayd in la yidhaahdo odayaashii oo habbeeleedkii shalay, maadaama 275-tii nidaam beeleedkii weli u socdo, in ayaga ay sidaa wax ay kusoo xulaan, ama haddii la rabana la aadiyo maamul goboleedyadii shalay ee nin walba la yiri tag, wax un markaa jaha loo raacay lahayd. Xaqdaradii xataa waa tilmaaneed oo tii hore oo la yidhi xal baa la doonaya, xaqdar lama rabe oo lama qarinin, si cad baa baadilkii loo sheegay. Laakiin hadda baadilkii baa la rabaa in la qurxiyo, la yidhi xor iyo xalaal iyo cod iyo qof.
Way arrintan deegaan doorashada, waxaa jira deegaano badan oo xildhibaanada hadda jira amaba dadka ka soo jeedaba aysan tegi karin oo amni aysan ahayn, oo qaarkood Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Arrintaasoo kale waagii hore waxaa loo macamilayn jiray amaba loola macaamilin jiray in la tago maamul goboleedyada, qof walba deegaanku ka soo jeedo in maamul goboleedka caasimadiisa lagu qabto. Hadda arrintaasi sidee loo maareyn doonaa?
Horta Shabaab shalay iyo maanta meesha ee deegaamada lagu tuhmayo iyagoo joogo ayaa xalka hadda baarlamaanka aan ku fadhino Ayaa sidii ay ku imaan lahaayeen ama dadkaasi ee deegaamada ka soo jeedo golaha shacabka wixii ayaga markii hore loogu qoondeeyey 4.5-ka ayay ku yimaadeen. Jubbada Dhexe Kismaayo ayuu tegey ninkii ee reer Jilib ama maaragtay ama reer Jamaame ahaa, halkaasuu aaday. Ninkii sidaasoo kale ee isaga gobollada kale ee iyagana ee aanan dowladdu gacanta ku haynin isagana ka maaragtay soo jeedayna, sidaasuu isagana meeshii ama hadduu Koonfur Galbeed uu yahay meesha ee isaga degmadiisu ay ka soo jeedo, ama haddii Hirshabeelle uu yahay magartay sidaasoo kale, ama Galmudug iyo intii la halmaasha oo markaa wixii Puntlandna sidaas oo kale iyo deegaankoodii iyaga ayaa sidii iyagana ee waxa ay u habaysan karaan loogu soo habeeyey. Somalilandna hadda waa qorshaheedii waaba garan karnaa, iyadana Banaadir in maaragtay wixii iyagana ee ka soo gelayay in ayagana looga dhigay deegaan doorasho. Marka wax un la isku og yahay wareer male, laakiin hadda waxa waaye double face, ma gartaya, waxaa la ciyaarayaa game oo aanan u cuntamin dadka waxaan u dhuun daloola ee dhibaatada ka imaan karto xataa berri haddii la qiimeeyo oo ay ku adkaan karto sidii loo meelmariyo doorashada. Xanuunkeeda waxaa ka hadli kara ama qiimeyn kara 69-kii wixii dalka ka dhacay ee inqilaab inuu dhasha keenay, madaxweyne lagu dila keenay, ninkaasaa qiimeyn ku samayn kara oo hal dowlad oo Soomaaliya xuduudeeda ilaa gees ka gees ee iyada ay xukumayso kushubashadii iyo musuqii, ayadoo maanta aan ognahay waxa awoodaha qabiilada iyo lacagaha waalan iyo musuqa meesha uu marayo iyo cadaalad darada heerka ay taagan tahay, berri maaragtay sida lagu heli karo doorasho qof iyo cod ee cadaalad iyo sinaan, xor iyo xalaal, ayadoo weliba haddana walaa xawla waxbaa hoos yaalla oo 275 4.5 keedii wadato.
Waay Xildhibaan Dalxa, arrinta doorashooyinka haddaan halkaas uga baxno, xildhibaanada waayadan waxay aada u boobsiinayeen arrinta sharciyada oo ay xukuumaddu soo gudbisay. Labada sharci hadda ugu dambeeyey, wasaaradda duulista hawada iyo wasaaradda ganacsiga ayaa soo gudbiyey. Dhowaanna waa xildhibaanada way gacantaay u sameeyeen, kolley waa la ansixiyey. Sharciyadan baarlamaanka ay sida deg dega u meelmariyaan oo ay u ansixiyaan, nidaamkii saxdaa ma maraan aragtidaada?
Nidaamka loo baahan yahay waa la mariyaa, oo haddiiba xukuumadda hindisa sharciyaadka iyada ay soo gudbiso, golaha wasiiraduna ay u soo codeeyaan, ra-iisul wasaaruhuna ee warqad lifaaqa uu soo raaciyo, guddoonkana iyo ama guddiga joogtada ajanda ayaga baarlamaanka in hindisa sharciyeedkaasi laga doodo oo ay usoo bandhigaan. Tallaabada ugu horeysa guddiga ee wasaaraddaasi korjoogteynta ku leh ayaa inta soo akhriya la yidhaahdo ayay soo eegaan, wixii ayaga talooyin ay ka soo bixiyaan ayaa baarlamaanka la hor keenaa, laga doodaa. Halka laakiin loo baahan yahay in si serious baarlamaanka inuu u eego qodob qodob, waa waxa marka asaga ee codka uu bixinayo xildhibaanka inuu asaga aada uga fiirsada loo baahan yahay, iyo wuxuu ansixinayo iyo wuxuu fahamsan yahay inay ahaadaan oo beri masiirka ummadda Soomaaliyeed ka turjumi kara. Laakiin aniga mathalan qof waliba meeshaan furuuq fardiya, baarlamaanka dad khubaro waaweyn oo aqoon leh oo aniga iga aqoon badan baa ku jira, dad soo qabtay xilal waaweyn oo safiiro soo noqday, qaar wasiiro soo noqday, qaar taliyayaal ciidan soo noqday, qaar yani xilal waaweyn dalka ka soo qabtay oo prime minister ku-xigeen iyo waa laga wada buuxaa baarlamaanka. Haddana tirada iyo tayada baarlamaanka badi ka soo qaybgalka ee laftirkiisa in badan oo ay maaragtay xildhibaanada saaxiibadayda waktiyada ee marka la isdhihi karo waxba maaragtay xoogaa ee kacsan ay soo buuxiyaan ka maqnaanshahooda dad badan oo maaragtay oo loo baahnaa oo
Meeshaas marka waxaa ula jeedaa wasiirada miyaa ula jeedaa oo xildhibaanada ah?
annaga wax kastaba, aniga xildhibaan, aniga wasiir imaha marka baarlamaanka uu fadhiyo waa xildhibaan inuu yimaado ayaa muhiima.
Laakiin waxaa la yidhahdaa marka wax la ansixinayo xildhibaanada wasiirada way soo dhooftaan.
Kuwa aanan wasiir, wallahi Qaysow, been wax ma tarayso, kuwa aanan wasiirana aan ahayn oo ayaga iska maqnaadana waa jiraan oo aanba soo caga dhigan. Annaga taa hawshaasi baarlamaanka ayaa iskale, cidda mas'uuliyad ka hadda geli mayno. Laakiin waxaa waaye aniga mathalan aqoontayda Sharciga dad looyaro ayagoo ku jira meelaha ay angalka wax ka arki karaan ama shuruucda soo akhriyey, waxay khibradooda aniga tayda dhinac sharci yaqaan iyo rag qaanuuni ahaan ayaa aniga in ayaga aan kaga faa'iidaysto ayaa waxaa muhiim ah inuu golahu ila garto ama guddoonka marka lasoo eegayo arrimo sharci u baahan dadka ku habboon ee takhasusyada leh In la siiyo, la yidhaahdo dadkiinan ee aqoon-yahanada baarlamaanka ku jira ee takhasuska ee sharciyadan ama doorashooyinkan oo kale iyo marka loo baahdo ama dad experience wax ku soo kordhin kara, wax hore iyo waxa hadda isu barbardhigi kara xaaladana ku marka sharci waxaa lagu dabaqaya xaaladda jirta ee waaqaca ah.
In la fiiriyo.
Tan kale, waxa maanta waxa la qoraya waa ee raad reebaya oo meel ummadda Soomaaliyeed ee jiilka soo socda oo ayaga baarlamaankooda wuxuu u sharciyey iyaga reference u noqonayo. Haddii xataa lugawiyan wax la qorayo oo aanan la iska eegin, sida berweed oo kale ee dhacday, cinwaankii wasaaradda ganacsiga ay soo gudbisay ee ahaa damaanadda maaragtay ee maalgashiga, you see, ya oo looga hadlayay ee duruufyada darafyada kala duwan, Ajandihii anaga ee baarlamaanka ugu codaynayay iyo cinwaankii ee maaragtay waxa la ansixinayay Isma lahayn.
Darafyada badan ha. Isma leh.
Waa tii aan meesha qaylo markii dambe ee guddoonka uu ii ogolaaday inaan idhaahdo waxaasaan diidanay oo markaa la yidhahdo warka laysa soo waafajinaya iyo waxa kan waa yani qabla fawaat alawaan, waa mar ay ayada ee minda calool ku tagtay oo loo coday.
carooto warqadaha jeexay maxaa ka jira?
Tan kale, war xataa yahay kelimada adduunka virgole ama fasila coma macnay leedahay.
Xildhibaan, in arrintaas marka aad ka carooto warqadaha Inaad carooto warqadaha jeclay maxaa ka jira?
Full stop, macnay leedahay. Annaga hadda why not? De waxa waaye, war meeshan ereyga capital iyo small marka la kala saarayo, yakhi, micnay kala leeyihiin. Haddii aniga magac anoo qorayo oo Maxamed aan qorayo oo mt yareed aan qorayo oo sharcina aan ku qorayo ama full stop inta aniga meel aniga ay leedahay intaan warkii iska socoro faqro dhan oo iska jantaari uga noqoto, sharciga wuxuu noqonayaa nothing. Marka micnaha uu gudbinayo as a linguistic oo takhasuskayga ah markan aan ka eego, waxyaabo fara badan oo in madaxa i xanuujiyo ayaan ka dhex arki karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin in laga dhagaysto ama markii horeba aan shaqadaasi aan qayb aan ka noqonin ee dadka ama linguistica ah ee fanul kitaaba ee ayaga wax ka yaqaano ha loo diro dadku. Waxa waaye Soomaalidu annaga dowladnimada xataa waxay nagaga hadlaysan tahay ee mas-uuliyadda la qaadayo. Ma fiish a right man in a right position ama الرجل المناسب في المكان المناسب.
Marka tusaalaha usoo qaadatay hadda Wasaaraddan ganacsiga usoo qaaday tusaale iyo arrintii wasaaradda duulista hawada. Kuwa kasii horeey ma jiraan oo sharciyo noocaas oo kale ah oo maaragtay aad aragtay oo iyaguna xildhibaanada intii la hor keenay oo durbaba la ansixiyey iyo qaladaad badan ay ku jiraan? Ma jiraan?
Wallahi aniga Hadda horta ma rabo inaan baarlamaankeygii ee dadka saaxiibadeyda ama fikrad khalad layga qaato oo nin iyaga maaragtay dadka qaarkii ee aniga aan u dan leeyahay in laga dhigo ma rabo. Soomaalidu waa iska hadal, waa margi, laakiin adduunka Suudaan baan aniga masterkayga iyo takhasuskayga ee waddanka aan wax ku soo bartay. Waxaa ka dhacday dood ay ahayd nin baa waxaa lagu xukumay in la daldalo. Sharciga loo cuskadayna waxay ahayd daldalaadaasi in markii la daldalayo waa artay qofka waxaa lagu joojinayaa miis, xarig baa qoorta loo gelinayaa, kadib miiskii ayaa la haraantinayaa, kadib markii la haraantiyay sirqii buu ninka hoos u dhacayaa, sida Allah yarxamu Saddam Xuseen maartay ay u daldaleen oo kale. Marka sharcigii waxaa la qoray ninka sidaa i kaa sameeye waa shan qad, yacni in la dilo oo xarig oo lagu daldalo ayaa ku qoran, waana waa in miis maaragtay lagu joojiyaa. Sharciga intaasuu qoray. Ninkii waa lagu xukumay, meeshii baa la geeyey. Looyarkii isaga difaacayay iyo nin kale oo linguistic ahaa ay wada joogeen ayaa mar allaala markii kursiga ninkii ee asaga lagu joojiyey, xarigiina qoorta loo suray ee in la daldalo la rabo, ayaa wuxuu yihi: "Waajibkiinii sharciga waa gudateen, meesha ku joojiya." Waayo sharciga wuxuu qorayaa in miiska lagu joojiyo, qoortana xarig loo geliyo, laakiin kursiga hala dhaqaajiyo ama miiska halaga dhaqaajiyo kuma qorna meesha. Markii laga waayey ninkaasi wuxuu ku badbaaday wax aanan meesha ku qorneen. Aniga noon sharci ma gelayo, aniga Caliyaa la yihahda, laakiin naanaystayda Caliyo waaye. In adiga aad tirahdid no, meesha wixii adiga kugu qoran ayaa sharciga adiga kaasaa. Hadduu hal xaraf uu ka maqan yahay sharcigaas, adiga waxuu dhimayaa maaragtay In wixii meesha ka maqan adiga lagugu daro ee la yidhaahdo maya, waxaan ku dhamaystirayna saan baa loo wada, maya, error typing waaye, ma aha. No, waa in noqdaa waxa la qorayo wax pure ah oo dadka markay akhristaan wax cilad loo yeeli kara aanan noqonin, dhinac weliba iyadoo laga eegayo.
Waa tahay xildhibaan, arrinta baarlamaanka haddaan halkaas ugu gudubno iyo weliba arrinta la xiriirtay doorashada iyo sharciyada baarlamaanka ay waayadan ansixinayeen, Galmudug ayaan eegeynaa. Galmudug saad og tahay in dhawaalaaba arrintii doorashada muran badana ka taagnaa. Dhowaanna waxaa heshiis laga gaaray xildhibaanadii la siiyey baarlamaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku lahaayeen 20-ka xubnood. Arrintaas markii dowladdu ay xalisay oo Ahlu Sunna iyadoon ay ku qanacday doorashadii la rabo in la gudagalo, waxaa hadlay, saa ognahay, madaxweynaha Galmudug Xaaf oo hore u sheegay in awooddiisii uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha, oo mar kalena dib u sheegay inuu awooddiisii uu soo ceshtay ama wakaaladii siduu hadalku dhigay. Xiisadda hadda ka taagan Galmudug ee la xiriirta doorashada, maadaama xildhibaan golaha shacabka aad tahay, sidee u aragtaa?
Horta reer Mudug horta waa jecelahay. Reer Mudugna waa badanaa wax badan oo comment ah ama dhaqan ahaan iyo mahmaayahooda iyo anoo sheekooyin wax dhacay iyo dadka Soomaalida kolley iyaga saaxiibo badanna waan ku leeyahay, dad runtii aada u wanaagsanoo runtii marka loo fiiriyo Soomaalinimadu qadarin mudan waaye. Dhaqan ahaan dad Soomaaliyeed oo ad adag oo maarata inay yihiin. Nin reer Baraawo wuxuu yidhi: "Mudug aragtay, yaab aragtay, haddaad Mudug aragtay, yaabna waad aragtay." Waxyaaba waxa iska jira oo ayaga markaa fiirsid bii'a ahaan, yani marmarka qaar saameyn ku yeelanayso. Waxaan umaleynaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha deegaanka markii ay tageen sida cajiibka ee dowladdu ay usoo dhaweynayeen iyo sida runtii ay ka muuqatay dowladnimo jacaylka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo fikrad kale ka aaminsana ayaa Mudug maxaa loo lahaa dowladnimo dadkaasi diyaar uma aha oo ay kaga hartay sida soo dhaweynta. Annagoo dhan ma artay sidaas oo kale ayaa booqasho aan ku tagnay dad oo qiimo leh, laakiin runtii isfahamka waa muhiim. Qofka yani hal adeeg inuu meel weliba uu isaga rabitaankiisa ku adkaystane, yani waxaa dhaanta tanaasul in la helo. Siyaasaddan Soomaaliya xaaladda maanta wax badan baa ma artay. Waxaa loo baahan yahay in dabacsanaan la helo, in dadku walaalaha wax ka wada dhexeeyana inay ayaga danta caamka ah iyo tan guud mar waliba inay hogaamiso tan midka qofka gaarka ah ama reeraha gaarka ah ayaa meesha waxaa loo baahan yahay inay yani ay qiimeynteeda soo gasho. Mar waliba way dhammaatay, berito waxaa la gudagelayaa, yani waxbay doorteen oo xataa hal qof oo mathalan oday oo nin professor oo la jecel yahay oo mualif ahaya Shirwac oo aan u hambalyeynaya, nin qiimo leh uu yahay. Waxaasoo dhan markii ay wada samaynayeen dadka Soomaaliyeed ku dayashay mudnaayeen, ilaa iyo haddana waa loo hawen yahay. Odayga maanta madaxweyne hadda xilligan ka ahne, madaxweyne Xaafne, waa nin smart ah oo runtii magaalo ganacsi siyaasad wax badan kusoo jiray, ee maanta nin wax hogaamiyo oo dadkiisa isu keeni kara, capacitigiisa runtii ee dadka Soomaaliyeed intii taqaan ee ay garanayaan inuu maanta yeelan karo inuu ummadaasi wixii u baahan wanaageeda in laysla wada meel dhigo, dowladnimadii la leelo oo iyagana ay u noqdaan tusaale. Yani waxaa maanta maamul goboleedyada dalka ka jiro meelaha ayagana ee la sugayo in wixii dowladnimadeeni ee iyadana ay ka dhiman tahay naaqus ahaan inay soo dhammaystiraan loo baahan yahay. Marka waxa waaye Soomaali ahaanna waa tabaynaa oo lagama maarmo in nidaam meesha uu ka soo baxo, iyagana inay ka heshiiyaan waxa yaryar ee dhexdooda ah.
Leedahay Galmudug waa iska qaban laadahay oo sartu ay ka qoransan tahay?
Wallaahi anaga mar Ahlu Sunna wax diidan iyo Ahlu Sunna dhexdeeda dadkan miidiyaha ee baraha bulshada wax ku qoran dadkii way waaleen. Mar maaragtay Sheekh Shaakir iyo maaragtay Sheekh Maxamuud oo ayaga hal hoggaan oo Ahlu Sunna oo ayaga loogu dambeeyey ayay kala qaadayaan. Mar waxay ayaga kala saarayaan maaragtay Ahlu Sunna iyo maamulkii kale, mar baarlamankii iyo madaxtooyadii oo iyaga maarka is-afgarasho waa ka jiro, mar Dhuusamareeb iyo maaragtay iyo Cadaado ayaa maaragtay wixii loo kala qaadqaadayaa. Wixii way isugu yimaadeen haddii hal meel haddana markii la yidhaahdo ayaa haddana ay arrintu haddana Way sii baahday baad maqlaysaa. Marka waxa waaye waxaasoo dhan waxaad moodaa in dad ee meesha in nidaam oo lagu midaysan yahay oo ay xataa siyaasiyiintii ee xataa ka baxa federaalka ee degaan doorashada xagga markay ay tahay ayaa siyaasiyiin ku kala qaybsamayo, ayaa maalinba qofba inta soo galay, qofba xagga galay aad maqlaysaa. Marka aniga waxaan u arkayaa inay ka wanaagsanaan lahayd iyagoo gacanta isqabsada. Kursigan hal nin baa ku fadhiisanaya, cadaaladda dadka deeqda. In mar weliba Soomaaliya ama si guuda ama si gaar ah ama maamul ama dowladda dhexe xataa Allah ka dhigo, in muhiim ay tahay in la siiyo mar weliba ma aragtay ihtimaam waxaa la yidhahda cadaaladda. Cadaalad darro ayaa waddankan uu la kufaakacayaa. Haddii cadaalad darro meesha ee ay ka jirto, waa in cadaaladda la aadaa dhinaca ee cadaaladda wax lagu xaliyaa, ummaddana lagu mideeyaa. Haddii cadaalad darro meel ay soo gasho, is-aamin daraa soo gelaysa. Is-aamin dara hadday soo gashana, isfaham la'aan baa imaanaya. Isfaham la'aan hadday timaadana, waa lagu kala tegayaa meesha.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo waraysi gaar ah siinayey TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Xildhibaanka waxaan ka wareysanaynay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay sharciga doorashooyinka ee dhowaan ay xildhibaanada baarlamaanka ay ansixiyeen iyo weliba sharciyada horyaalla baarlamaanka oo qaarkood hadda ay meel mariyeen iyo arrinta Galmudug ka taagan. Xildhibaane, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aad u mahadsan tahay.
Xaawo Cabdi Hosbitaal. Inkastoo adduunyada eebbaheen macbuudiya awoodeeda leeyahay, aqoon waxaa ku keentaba idinkiisa lagu daraba, haddana addoomaha.